Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Isniina, bisha Januarina waa 27 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah qaar ka mid ah warbaahinta ugu afka dheer ee caalamka oo ka hadlaysa ama wax ka qoreysa markaa safarka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegay wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Warbaahinta qaaradda Afrika qaar ka mid ah, gaar ahaana warbaahinta kasoo baxda wadanka Etoobiya, ayaa saacadihii ugu dambeeyay markaasi wax ka qorayay safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegay wadankaasi Imaaraadka Carabta iyo casuumadda markaasi rasmiga ah ee dowladda ama boqortooyada Imaaraadku ay usoo dirtay. Xogii ugu dambeey arrinkaasi la xidha ayaan eegi doonaa iyo weliba warbaahinta ilaa iyo haatan wax ka qortay ama shaacisay markaasi arrimo kala duwan oo ku gadaaman ama ku qarsoon booqashada ama safarka uu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ku tegay wadankaasi Isutagga Imaaraadka Carabta. Xogihii ugu dambeey arrinkaasi la xidha ayaan eegi doonaa iyo weliba wararka kasoo baxaya safarka madaxweynaha. Xilli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaguna uu safar ugu ambabaxay markaasi wadamada dunida mid ka mid ah, waxaan eegi doonaa guud ahaan wadanka uu ku aaday safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saacadihii ugu dambeeyey, isagoo goor dhaweydun kasoo laabtay safar uu ku tegay wadanka Masar ilaa iyo Switzerland ayuu haatan mar kale ugu kicitay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safar dibadda. Wararkii ugu dambeeyay arrinkaas la xiriira ayaan soo qaadan doonaa, xilli ay markaasi Somaliland iyo Soomaaliya isku hayaan dhanka siday wararku markaasi tilmaamayaan diblomaasiyadda caalamka iyo kala jiidashada wadamada. Iyo waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa Puntland oo xabsi ka dhigtay dad saacadihii ugu dambeeyey mudaharaad ka dhigayay markaasi deegaano kamid a Puntland. Waxa ay ka mudaharaadayeen amarkii adkaa ee laga soo saaray ajaanibta ku dhaqan maamulkaasi Puntland. Waxaa sidoo kale war ka soo baxay dhanka Puntland guud ahaanba lagu sheegay inaan haysanin amar ah in guud ahaan laga bixiyo ama laga raafo markaasi maamulkaasi Puntland dadka ajaanibta ee ku dhaqan, maadaama ay amni darro badan keeneen, islamarkaana dadka ka dagaalamaya buuraha xilligan ay kula dagaalamayaan ciidamada Puntland kooxaha khawaarijta ah ayaa la tilmaamay in 80% ay yihiin ajaanib. Sidoo kalena ay inta badan dadka markaasi jooga gudaha Puntland dhibaatooyin kala duwan ay ku hayaan, walow ay jiraan dad markaasi iyagoo iska shaqaysta oo aan dhibaato ahayn. Haddana dad badan ayaa markaasi kusoo dhex dhuuntay oo dhibaatooyin kala duwan ka geystay maamulkaasi Puntland. Iyo dadka reer Gaza oo dib ugu laabtay guryahooda, balse arrimo la yaab la ayay la kulmeen saacadihii ugu dambeeyey. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, warbaahinta caalamka ayaa ka hadlaysa booqashada madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, uu ku tegay wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa shalay booqasho rasmi ah waxa ay uga bilaabatay wadankaasi Imaaraadka Carabta. 3 maalmood ayuuna ku sugnaan doonaa, sidai xoguhu tilmaamayaan, wadankaasi madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, walow aanan si rasmi ah markaasi loo shaacinin soo dhaweynta madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, oo hore markaasi loo ogaa in madaxda Somaliland, gaar ahaana madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi, maamuus heerkiisu uu aada u sarreeyey loogu soo dhaweeyey wadankaasi Imaaraadka Carabta, maamuuskiisuna markaasi uu ahaa mid guud ahaanba banaanka lasoo dhigay. Ayaa wararku waxay tilmaamayaan marka laga tago in loo soo diray markaasi diyaaraddaasi gaarka ah ee geysay markaasi wadanka Imaaraadka Carabta, inaanan weli lasoo bandhigin markaasi maamuuska iyo soo dhaweynta loogu sameeyey dalkaasi madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Si kastoo xaalku hadaba, warbaahinta ka hadashay waxaa ka mid ah warbaahin laga leeyahay wadanka Ruushka ah oo iyadu war kasoo saartay markaasi booqashadaasi. Madaxweynaha Somaliland ayay sheegtay markaasi inuu ka degay dalka Imaaraadka Carabta oo uu ka helay casuumad rasmi ah, islamarkaana loo diray diyaarad boqortooyada Imaaraadka laga leeyahay oo loo yaqaano markaasi Royal Jet, taasoo ku jirta diyaaradaha ugu qaalisan wadamada Khaliijka Carabta. Safarka madaxweynaha ayaa waxaa guud ahaanba la tilmaamay inay ku weheliyaan xubno muhiima oo dowladiisa ka mid ah, islamarkaana ay u badan yihiin dhanka dhaqaalaha iyo ganacsiga in layskala hadli doono ayay markaa arrinkaasi ay muujisay warbaahinta loo yaqaano Russia Today. Dhinaca kale waxaa ka hadashay warbaahinta Addis Standard oo iyaduna kasoo baxda wadankaasi Etoobiya, waxaana ay sheegtay in booqashada madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegay wadankaasi Imaaraadka Carabta inay tahay mid wax weyn kusoo kordhin doonta Geeska Afrika iyo dhaqaaqyadii kala duwanaa ee dhanka dhaqaalaha iyo ganacsigaba, inay wax weyn markaasi ay labada dhinac kusoo kordhin doonto xiriir dhexmara. Waxaa la ogyahay in Etoobiya iyo Imaaraadka Carabtu aad ay isugu dhow yihiin, islamarkaana ay aada markaasi waxyaaba badan u dhex maraan labadaasi dhinac, walow dhinaca kale ay dowladda Imaaraadka Carabtu heshiisna la tahay wadanka Eritrea, oo mararka qaar lagu tilmaamaba in isku soo dhawaanshihii markaas ay isku soo dhawaadeen Eritrea iyo Etoobiya inay qayb ka ahayd wadankaasi Imaaraadka Carabta. Haddana waxay xoguhu tilmaamayaan in guud ahaan ay haatan dowladda Etoobiya ay markaasi ku qanacsan tahay booqashada oo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ku tegay wadankaasi Imaaraadka Carabta. Sidoo kalena waxay saddexda dhinacba ay lug ku wada leeyihiin ama ay sheer ku wada yihiin magaalada Berbera iyo dekeda magaaladaasi Berbera, waa Etoobiya, Imaaraadka Carabta iyo Somaliland, walow Etoobiya markaasi ay sheer yar ku leedahay markaa dekeda magaaladaasi Berbera. Isku soo duub, waxa ay wararku tilmaamayaan in ay guud ahaan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro booqashadaasi uga bilaabatay wadankaasi Imaaraadka Carabta ay arrimaheeda intooda badan looga hadlayo dekeda magaalada Berbera iyo arrimaha la xidhiidha markaasi ganacsiga iyo sidii loo ballaarin lahaa loona sii weyneyn lahaa markaasi dhaqaalaha Somaliland kasoo gala dekeda Berbera. Sidoo kale waxay wararku tilmaamayaan in Somaliland ay dooneyso in saamiga dekeda Berbera markaasi kasoo gala in kor loo qaado, oo saamiga markaasi ay dooneyso in wax lagu daro, maadaama ay Somaliland xilligan howlo badan ka jiraan, isla markaana dhaqaalaha uu aada u kooban yahay. Wadamadii caawinta bixin jiray ee kabka bixin jirayna intooda badan xilligan ay iyaguba xaalado kale iska haystaan. Waxa ugu horeeya wadanka Ingiriiska iyo wadamada kale ee reer Yurub ayaa inta badan markaasi Somaliland ay wax aan badnayn ka helheli jirtay, wixiina markaasi inta badan iyagii ayaaba haatan xaaladdu ay ku xun tahay, oo la arkayo markaasi xitaa Mareykankii uu isaga cararay oo Trump markaasi uu iska aaday dhanka iyo Sacuudi Carabi, maadaama ay lacag iyagu markaasi ugu yabooheen ama ay bixinayaan. Dhinaca kale, waxaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar dibadda ah mar kale u baxay. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta u baxay safar kale oo dibadeed, xilli u dhowaan markaasi cagta soo mariyey dalal dhowr ah oo kala duwan, kuwaasi oo ay ka mid yihiin Etoobiya, Uganda, Jabuuti, Masar iyo Switzerland. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in haatan madaxweynaha uu kusii jeedo safar kale oo uu ku gaadhayo dalka Tanzania, halkaas oo ay uga bilaabanayso booqasho rasmi ah. Ilawareedyo xilkasaaya waxa ay inoo xaqiijiyeen in Xasan Sheekh Maxamuud uu la kulmi doono madaxweynaha dalkaasi Saamiya Suluhu, oo ay ka wada hadli doonaan xiriirka labada wadan iyo sidoo kale sidii loo xoojin lahaa iskaashigooda. Sidoo kale madaxweynaha ayaa inta uu joogo magaalada Arusha ee dalka Tanzania bilaabi doona kulamo kale oo la xidhiidha dadaalada dalada bulshada Bariga Africa, oo ay haatan xubin buuxda ka tahay Soomaaliya, islamarkaana ah urur dhaqaale oo muhiima. Safarada uu galay madaxweynaha ayaa aada u kordhay maalmahan, waxaana wararku ay tilmaamayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu guud ahaan doonayo in uu xiriirka dibadda uu aada markaasi isaga adkeeyo, iyadoo wararku ay tilmaamayaan in bedelka uu xiriirka dibadda ku mashquuli lahaa loo baahnaa in gudaha shaqooyin kala duwan laga qabto. Balse waxaa la leeyahay gudihii Soomaaliya markaasi wax badan oo yaallaba ma jiro, oo inta badan arrimaha Soomaaliya waxay yaalaan banaanka. Waxaa dhinaca kale inta badan loo arkaya xilligan booqashada uu ku tegayo wadanka Tanzania madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay daaran tahay ama markaasi ay saldhig u tahay in madaxweynihii Jubbaland ay ishayeen in uu joogo wadanka Kenya, magaalada Nairobi, isla markaana dowladda Kenya markaasi aynan xilligan guud ahaanba u muuqato inay kasii fogaanayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayna ku qanacsanay markaa tallaabooyinka ay qaadayso dowladda Kenya, taasi oo keenaysa markaasi in ay baalmarto oo dhanka iyo markaa Tanzania ay aado dowladda Soomaaliya. Arrimahaas sidoo kale ay warbaahinta qaar wax ka qorayaan. Si kastoo xaalku hadda, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu isku dayayaa in wadamada bulshada Bariga Africa ee uu ku biiray ilaa iyo haatan markaasi wax faa'iida oo weyn oo kasoo galay Soomaaliya ma jiro. Ilaa iyo haatan markaas waxay u muuqataa in ay qori taraqiil isaga hayaan Soomaaliya iyo guud ahaanba dhibaatadeeda, oo ay u arkayaan markaasi wadan weli markaasi guud ahaanba ay dhibaatooyin kala duwan ka jiraan, dhibaatooyinkiisana ay yihiin kuwo xitaa xalkooda uu fog yahay. Waa sida wadamada qaar ay u arkayaan. Si kastoo xaalku ahaadaba, waxaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayaa wadanka Tanzania oo isagu xidhiir shakhsiya uu la leeyahay in uu markaasi xidhiirkiisa sii xoojiyo. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.